Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa saaka kormeer ku tegey saylada weyn ee xoolaha ee magaalada Burco, maadaama lagu guda jiro bisha Arafo oo inta badan ay furmaan iibsiga xoolaha ee sayladaha caalamka, maadaama oo dad badan oo islaamihii gudanayaan waajibaadka xajka. Saylada xoolaha ee magaalada Burco oo ah sayladaha ugu weyn geeska Afrika ayaa saaka ahayd mid aad u mashquulsan, maadaama ay tahay sayladaha laga iibsado xoolaha ugu badan ee ka dhoofa dekeda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyn badhasaabka gobolka Togdheer oo kormeer ku tegay halkaasi uga warbixiyey habsamo socodka sayladda iyo wax kala iibsiga xoolaha wakiilka shirkadda Aljaabiri Aadan Baradho oo ka hadlay kala iibsiga.
Haddii aad nagu soo booqateen sayladdii xoolaha oo warkeeda u baahan tihiin, sayladdu horta sa aragtaan way camiran tahay. Waxaanu ku jirraa wakhtigii xajka, mawsimkii xajkaa lagu jiraa. Xooluha iyo dadku waa taas, way buuxaan, si fiicanna waa loo kala iibsanayaa. Waana warshadeennii dee qurahaydaynu lahayna dalku lahaa. Si fiican bay imika u shaqaynaysaa warshaddii, Ilaahay mahaddii. Wax alla waxaa dad u soo shaqo tegeyna mid walba isagoo jeebka lacag ugu jirtaa ku caraabayaa galabta haddii la idhaahdo ninba inuu qaataba, nin neefka watay iyo mid geesgaraac ka qaatay iyo mid.
Xoolaha. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa dhankiisa tilmaamay siday uga go'an tahay ka warhaynta saylada xoolaha ee magaalada Burco, waxaana badhasaabka gobolku carabka ku dhuftay qiimaha xoolaha lagu kala
Odayaasha iyo aan ugu nimi sayladda wayna farxad gelinaysaa. Markii ugu horreysay sayladda aan soo booqdo. Sayladda Burco waxay ka mid tahay ama ay u tahay saldhig, waxay u tahay dhaqaalaha Somaliland. Sayladda Burco sidaa warka ku haysaan ama aad ku maqlaysaan ama Aadan inagu siiyey, Aadan Baradho waa garanaysaan, waa odayaasha tijaarta ugu waaweyn Somaliland. Warbixinta waafiga uuna siiyey. In badan baan soo dhex maray iminka dadka, xoogaa waanu soo dhex soconnay. Cabasha way jiraysaa oo dadka qaar inay leeyihiin qiimihii 80-ka iyo 90-ka nalaga siisan jiray iminka nalagama siisto. Waa run, sidaa u sifeeyaanna waan la qabaa. Pricekii adduunyaduba hoos buu u dhacay, xoolaha Sacuudigaynu
Iibsaday. Isku soo wada duubo, kala iibsiga xoolaha ee saylada magaalada Burco ayaa rafadan hoos u dhac ballaadhan ku yimi, iyadoo hoos u dhacaasina loo nisbaynayo shirkadda Aljaabiri oo iyadu xoolaha ugu badan ka iibsata saylada xoolaha ee magaalada Burco. Maxamed Faarax Bile, Kalsan TV, Burco.